Ninkan wuxuu yidhi waxaan la hadlaa yaxaaska, waa af garanayaa, bal waxaanu weydiin doonaa sida uu yaxaas ula hadlo. Maxamed, soo dhowow.
Waa soo dhowaa.
Haye.
Yaxaasku marka.
Waxaa tiri yaxaas baan la hadlaa, sidee yaxaas ula hadashaa?
Yaxaasku macnaha hadal kale maahe.
Ha.
Xilligu ma dad xilligu ma dadka qabto. Oo la tagayo. Waan ka soo qaadaa, waan ka ridaa haddaan joogo.
Haye.
Haddaan jooginna iska tagay oo iska cuni.
Markaa joogtay qaabkee uga ridaa?
Waan kasoo macnaha ii dhiibaan dhihi baan intaan u galo barta intaan ugu tago. Ka soo qaadi.
Baa ka soo qaadaa?
Ha.
Ma adoo caadiya intaad webiga gashid isagoo qof sii wata yaxaas oo aad u dhex istaagta waxaa leedahay ii dhig?
qaadi, Ha, ii dhig baan dhihi, ii dhig baan dhihi, wadi sideen, laakiin maxaa qaaday? Qofku haastay bar maaragtay bedelkiisu in la sii wey neef ari ah.
Bedelkiis waa ina siiyaa. Qofka markaa ka dhigtay maxaa kula hadlaysaa?
Ha, neef ari ah. Ha. Afkeen un.
Af Soomaali?
Ha.
Yaxaasku Soomaali ku hadlaa?
Isaga ma hadlaya kow dheh.
Haye.
Laakiin wuu garanaya, dhiga ku garanaya mugtay.
Wuu maqlayaa.
Wuu maqlayaa.
Maxaa leedahay marka?
Ya, waxaan oranayaa ii dhib, macnaha kan sidkaaga ma ahe.
Ha.
Ii dhib baad oranaysaa.
Haye.
Bes wuu sii deen, laakiin maxaa qaaday?
Ha.
Bar maarata bedelkiisu inaad siistaa neef ari ah.
Haddaa siin weydina iska daysa.
Ku kale uu qaban.
Qof uu qabtay weligaa ma ka ridaa?
Ha.
Haye.
Halkaas tugar oo yar.
Ha.
Aan ugu riday.
Gabar.
Ha, meel go'in ah oo go'toon ah.
Ha.
Oo mool ah.
Ha.
Midaa dhahaan abshir, abshirka ilaa dhahaan.
Ha.
Gabadhiisa.
Ha.
Aan ka riday.
Gabadh intuu ku dhegay?
Wuu dilay bu afar maxaa saddex saa soo qabtay.
Ha.
Ilaa iyo gabadha mugtahay waxaan nahay isku reer.
Haye.
Hadduuna qabto annaga nama cunayo.
Ha. Haye.
Wana dili mooye nama cunayo hadduuna qabto.
Idinka?
Ha.
Oo maxaa idin reeba marka hadduu idin dilay?
Mooy waa midda garan waaye.
Maxaa idinka dhexeeya?
Marka gabadhii 4 saa qabtay hadde. Yaan 10-kii saac aan ugu tagay.
Ha. Galabnimo.
Galabnimo.
Haye.
Marka isagoo hayaan u tagay.
Haye.
Waan ku boodayoo biyaha ku boodayoo.
Ha.
Marka mar buu saa usoo bixiyay gabadhii.
Haye.
Hal mar.
Hal mar.
Soo bixiyay. Wuu tus.
Haye.
Waan ku booday on.
Haye.
Waan u tagay on.
Haye.
Waan ka soo qaaday.
Markaa sii gelisay ma la hadasho, ma waxbaa tiri?
Waan la hadlay, haa.
Maxaa tiri?
Gabadha daa baan ku yidhi, intaada macnaha alafkaaga ma ahee, iska daa baan ku yidhi.
Haye.
Ha cunin baan ku yidhi.
Haye.
Bartii kowkii saa qabta mooyeen malkan ma qabanin gabadhaas.
Ha. Haye.
Barta feeraha ilaa Inta maya wuu hay ilaa ma lagu tagay wuu hay.
Wuu iska soo daayay marka. Haye.
Ma diinin wuu hay.
Haye.
Bartii hore mooyeen laakiin meel kale ma qabanin.
Haye.
Madaxa barta ilaa barta maaragtay wuu soo qabtay.
Ha. Haye.
Waan tagay, waan ka soo qaaday, waan soo bixiyey. Bes gabadha waa la caasay.
Ma dhimata?
Waa dhimatay kow.
Laa ilaaha ila Allah. Ya gabadhi waa dhimata.
Waa dhimatay.
Marka neefkiisa ma siiseen?
Neefkii?
Ha.
Neefkii waa la siiyey.
Oo gabadhi bedeliya, maxaa neef laga siiyey?
Ya. Dee gabadha haddii cuni lahaa waxaa la yidhaha cuni shumaa.
Ha. Maxaa cunista nafta ka qaad?
Ya.
Kaalay, nafta hadduu qofka ka qaado neefka uu idinku leeyahay maxay tahay? Wixii axdigiiba waa idinkaga baxaya.
Waxaa weeye macnaa ruux kale uu taabanin.
He. Ruux kale yuu taaban.
Ha.
Ha.
Haddii la siin waayo ruux weyn eega tu yeesho ma aha.
Ha. Ha. Ha.
Ruux weyn iyuu qaban iyuu dili igina.
Buu dilaya haddii la siin waayo.
Haddii ma la siin waayo.
Ha. Marka niyow adigu ma waxaan ma waxaa baratay baa mise wax dhaxal ah?
Waa dhaxal.
Waa dhaxal.
Aabbahay.
Aabbahaa baa asagana dad ka dhigi jiray.
Aabbahay casar tufulo.
Ha.
Fiir hartaa marka taayir.
Ha.
Labada har inta dheer tiir shuba tiir.
Ha.
Halkaa beerteena way kowdhe.
Haye.
Biyo hadduu basamo.
Ha.
Yaa casar intuu soo fulo.
Ha.
Jeesan jiray. Dusha ka fulo.
Dusha.
Ani laakiin Ani laakiin sida aabbahay ma ihi.
Yaxaaska inta dusha ka fuulo. Haye.
Aabbahay hoo ah nin anoo ago.
Ha.
Ani ma ihi saas.
Adigu ka dhig baa tiri, dadka ka dhigtaa bas.
Bas.
Laakiin dusha kama fuushi.
Ma fuli karo.
Heerka maad gaarin.
Waan ka cabsan.
Haye.
Okay.
Sug, aabbahaana yuu ka dhaxla?
Aabbahiin aabihiis.
Aabihiis ka dhaxla. Waa wax inta ilaa intee dhan soo socday?
Xasan Aadan Xasan.
Ha.
Kii saddexaad.
Ha.
Iyo mantaa ma dhashay wada dhashay. Abuurka Ilaahay.
Okay, qofka la hadlay noocaasa yaxaaskii wada dhashay miya?
Ha.
See wada dhashay?
Mantaamo.
See.
Hal iyo caasiyo.
He.
Hal roob dhashay.
Maamadii baa dhashay?
Maamada dhashay.
Maama awoowo dhashay?
Ha.
Baa yaxaas iyo awoowo wada dhashay? See u dhac ka dhaawacas. Ya.
Ya.
Yaxaaskii mee marka xagee la geeyey yaxaaska?
Dee biyaha lagu riday.
Biyaha lagu riday?
Ah.
Waa la sii daayey?
Ha.
Marka ma tarankiisiibaa waxaan mise waa yaxaasyada kale? Waxaan dadka wax ka dhigasaan.
Hadda kolley in taranka yahayo iyo inuu ku kale warmahayeen.
Ha. Ha.
Kolley waa noocaas wey.
Ma jiraan dad kale oo ma garanaysaa iyagana idinka aan ahayn oo iyagana sidaasoo kale la wada dhasho heredity qaabkaasoo kale ay yaxaaska u mataanoobeen?
Ma dad kale?
Ha.
Hagaa kulley qalaf meelahaas waa laga helaa.
Qalafaa laga helaa.
Ya.
Ma reer gaara waxaan ku suntan oo si gaar ah ay ula wada dhasheen mise waa wax Soomaalida oo dhan qof la wada dhasha?
Eega fiiri.
Ha.
Waxaa jira Soomaalida dhan mugti waxaa tirahdaa.
Ha.
Calaamad mugti xilliga ma biyo gelayso.
Ha.
Calaamad leedahaa jira.
Maxaa la yidhahdaa?
Calaamadaas calaamad.
Waqtiga loo gal biyaha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Awowgii saddexdaa sheegaysaa.
Ha.
Bis. Waad ka mari biyaha.
Awowgii saddexaad.
Ha.
Libax awowgii yaxaaska awowgii saddexaad baa sheegaysaa.
Ha, waa kaa wada dhasheen.
Ha.
Waa kaa.
Waa iska dhex martaa marka.
Bas.
Kulama hadlayaan.
Bas.
See loo aamini karaa?
Ya.
See loo aamini?
Dee kulley naftii maaragtay naftii.
Ha.
Saan ba iska aaminaysaa.
Hadda ninkan waxaa la yidhahdaa Xamdi, waa la yaaba saaka markuu yidhi xaaska anaa kaala hadlaya webiga aan ku tallawsiiya buu yidhi. Dhanka waxaan kasoo gelaynay iimayda bari, waxaan u tallaabanay dhanka iimayda galbeed. Wuxuu yidhi gediga kalaa taagnayn, doontan ayaanu wadanay oo ma garanaysaa baan isku meesha kusoo dhaafnay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa doonta intaa iska daysid aan ku tallawsiiya anugu. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi xaaska anaa la hadla, anaa dadka ka dhiga. War anigu isku kaa aaminamayo xaas la hadalkaaga maahane. Kaale waxaan ku yidhi hadda mid la soo hadal yaxaas. Maanta dhan waxaan goobanay yaxaas. Yaxaasku waxaa la yidhi waa wuu maataayo maalinkii markiisa dadka ayuu ka baqaayo, biyuhu dhex galaa, ma fahamtay? Hadda mid baa aragnay biyaha afkooda saa u saaran, markuuna arkay buu laabto biyaha gala. Maanta dhan baa raadinayno ninkan. Waxaan rabay inaa idhaahdo bal yaxaaska la hadalka aad la hadlaysid hadda horteena nagu tus adoo la hadlayo. Marka u horeysa ay u timaad yaxaaska, ma la salaamaa?
Yacaaska.
Ha.
May.
Ma salaan.
Salaan salaan.
Salaan idinkama dhexayso.
Nama dhexayso.
Ee dhigid baa idinka dhexaysa.
Laakiin kii maaragtay meelaha joogo oo banjiifo.
Ha.
Waxaad oranaysaa gal biyaha.
Galbiyaha.
Waxaad oranaysaa.
Haye.
Oo geli.
Waa ku tijaabinaysaa inuu amar qaadanayo.
Ah, maqaante. Ya.
Haye.
Aka.
Hadda halkaas kore isagoo fadhiya banaanka baa halka inta istaagtaa waxaa leedahay galbiyaha.
Gal biyaha.
Haye, wuu gelayaa.
Oo geli.